Ceelqooxle waxaa nooga dhintay, Allah u naxariistay, rag badan oo ku shahiiday, oo ka mid yahay in la magacaabana mudan yahay nabadoonkii weynaa Cilmi Hagar Guure, oo nabadoonka guud oo Hiiraan ahaa. Ka sokay meesha Bacda la yidhaahdo, kontarool ay u yaalla Shabaab oo baabuur walba oo shacab leeyahay laga qaato $1000 ilaa $1500. Isla markaasna waxaa yimid cadowga khawaarijta oo u tallaabay dowladaha deriska nala, dowladda deriska nala Etoobiya khaasatan. Annagu 2 bilood ka hor muddada aan sheegay ayaanu ku jirnay diyaargarow ka kooban laba ciidan oo runtii ciidan Beledweyne xaggiisa ka wajahanaya dhinaca Matabaan. Halkaasaanu cadowga waxaanu u qorshaynay in halkaas weerarkaas uu ka bilowdo, kana dhacay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo si deg dega noogu guuleeyey gobolka Hiiraan dagaalkii ka bilowday oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hiiraan iyo macawisleyda iyo maamulkoodaoo isku duuban aanu wada qaadnay ayaa Ilaahay si deg dega nagu guuleeyey. Waxaa noo soo baxay markii cadowgaas la jabiyey guulo dhowr ah. Marka ugu horraysa, xilli jiilaal ahay ku jireen la joogay markaas, waxay gubeen ceelashii oo dhan. Shacabkii halkaas waa ka kaceen markii ceelashii la gubay. Sidoo kaleeto waxay laayeen dad shacaba oo weligoodba shacabka waa layn jireen, ayay ayagana ku carab baaba'een. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurowday iyo ciidanka deegaanka Hiiraan hal maalin ama 48 saac inay furtaan dhul ilaa 150 kilomitira, laga bilaabo Takare ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bukure, ilaa iyo Teedaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Caliganey, Baraagta Caliganey. Intaa inay hal mar furtaan oo isku weera ilaa ay yimaadaan Booco oo webiga jiinkiisa ah. Macawisleyda reer Hiiraan oo halkan ka ammaanaya hal maalin bay waxay furteen 95 qori. Dagaalkaas waa dagaal runtii hadda aanan ka taariikhayn karin baaxadda uu lahaa iyo qaabka u dhacayay, laakiin noo qoran oo noo diiwaan gashan. Dadka reer Hiiraan aad bay qoryaha u jecel yihiin. Nin baa raggiisii laba laba qori qaatay, markaasuu yidhi, "Arbergaxaa igu dhaca, yaa ay habaaray, qori la'aantu waxay tahay." Qayb bay ka ahaayeen dagaalkaas. Dagaalkaasu wuxuu ahaa wejigii koowaad. Wejigii labaad isla Hiiraan buu qorshihiisu ahaa, oo ah Ceele Cali, Ceele Halay iyo Yasooman iyo ilaa Tardo, Hariir Madoobe, ilaa meesha la yidhahdo Moqokori, ilaa Ceel Qooxle. Intaasna wuxuu ahaa fayskii labaad oo isla Hiiraan ah. Ceel Qooxle waxaa nooga dhintay, Allah u naxariistay, rag badan oo ku shahiiday, oo ka mid yahay in la magacaabana mudan yahay nabadoonkii weynaa Cilmi Hagar Guure, oo nabadoonka guud oo Hiiraan ahaa. Dagaalkaasu wuxuu u soo gudbay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii gobolka Shabeellada Dhexe dadka shacabka iyo ciidamadu, aan Shabeellada Dhexe u laabto, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dagaalka Shabeellada Dhexe. Balcad baa barta kulanka noo ahayd. Meesha dagaalku joogay oo ka bilowday baan idin tushayaa. Xagga kalena laamiguu ahaa. Balcad buu ciidanka aan ku kulminaynay, Xawaadley baan ku weeraraynay oo buundada ku qaban Xawaadley. Dhinacan kalena wuxuu ka joogay Qoor Dheere iyo Waraciise iyo Califool Dheere iyo dhulkan oo ayaduna noo jirta kilomitraad noo jirta oo aanaadu fogeyn ayaa dagaalku halkaa ka bilowda. Waad garan kartaan dagaalkaasu meesha uu joogay magaalada Xamar uu u joogay, waad garan kartaan, iyo meesha maanta uu joogo aan idiin sheegi doono ayadana. Dagaalkii halkaas ka bilowday oo runtii ayadana ay qayb ka qaateen Shabeellada Dhexe dadka shacabka ah, mas-uuliyiin intuba ay qayb ka qaateen. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan buundada Xawaadleyna qabanno, Qoor Dheere iyo Califool Dheere iyo meesha la yidhaahdo ilaa Ware Ciisena aan ka saarno, in aanu u gudubno Shabeellada Dhexe ee shishe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.